Ugu horreey wey. Marka hal maaduun baan odhan lahayo, war calankii haddii aan la soo noqonnay gobonnimadeeni, dee 26-ka Juunna inaan la soo noqonnay halkaa ina ka yar duduuftay baad moodaa, waayo dee ayaanta iyo soo noqoshadu ma kala hadhaan. Marka maalintan waa 26-kii Juun, inaan 26-ka Juunna la soo noqonnay. Marka inaan maalin kale uga rabna anigu kolley ilama ahayn, ilama ahayn. Hase yeeshee dee imika way dhacday. Haddiise maanta la xusuustay, dee baryahan waa la ilaaway oo la yidhi waana la soo noqon iyadiina. Alxamdulilah, waxaan leeyahay waa aad baa lagu mahadsan yahay, dowladdu way ku mahadsan tahay hadday ogolaatay, waayo baryahan dee way xidhnayd intii aan calankan qaadanay inagu way xidhnayd dee 26-ka Juun. Hase yeeshee maanta waa la fasaxo, dee waa kan munaasabadeedii ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeye maalintaa iyada ah anigu dee kollay nin weyn ma ahay oo taariikhdeeda hayo oo ka warrami kara, laakiin intaan ka soo gaadhnay waxay ahayd maalin lagu caalamaalay oo aada u wanaagsan gumaysigii Ingiriiska. Marka waxa weeyaan anigu kollay odayada dambaad ka hadli doonee, anigu intaasuu baan kusoo gabagabay.
Waxa weeyaan maalin khayr qabtaan isu nimidnay, waa maalmihii qaaliga ahaa. Taasi waa gaar, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxa weeyaan kolkaan munaasabadda u soo noqdo, waa ayaanba ayaan maalmaha diinigaa marka laga reebo maalinta ugu mudan baanan u haystaa, innagaana le maalintaa. Koonfur markii la isku biiray 1da Luuliya cumaqabataysay, ma 26 Juun bay cidi hadal qaadi jirta? Haddaan la soo noqonnay inaan iswaafajinno calankeenna iyo maalinteennii hore, anuu sidaasaan ku talin lahaa. Waana maalin qiimo leh. Waxa weeyaan waa kaa dee cimriga laysku riixriixayo, rag baa dee aada uga sheekeeyey. Aniga laftaydu dirqi baan ku garanayaa dhidhiyoo ka kacay. Marka waxaan leeyahay waar maalintaasi dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay. Waar ha iska siriirsanaatee bal ha la yar xusa hadday tidhi, aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan leeyahay waar ha laga saaro siriirka oo 1dii Juulaay ha looga hiiliyo oo isku boodda ha noqoto 18-ka May iyo 26-ka Juun aan iskugu keenna halka 26 Juun aan iskugu keenna. Asalaamu calaykum.
Ahayd inkastoo laga sarraysiiyey dee kuwa mujaahidna keeneen waa dhaweyta laga sarraysiiyey, kani kii Soomaaliya calanku qaadatay bay ahayd taa 26-ka Juun. Waxaanu ka soo gaadhnay annagoo xoolaha eegayn, dee iyadoo buuraha kuwa jooga gobonimo gale qaylinaya baanu soo gaadhnay. Waxaan leeyahay haddii maanta la xusayo 26-kii Juun, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu hadlaynaa, aad baan u soo dhaweynaa annagu, waayo dadku dee waxa weye maalintaad gobonimo gumaysi ka qaadato dee waa maalin weyn, in la aasa maaha, in la aaso maahan leenahay annagu. Haddiise maanta Somaliland ay isku soo jeesatay, aad iyo aad baan u soo dhaweyn oo aad mahadsantihi.
Taariikhdana ku weyn, nin walibana garanayo. Dee intayadan Ilaahayna soo gaadhsiiyey maalintii u taagnaydna Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Inta dambana interneedada iyo waxay ka barataba waa inay barataa, ay ku dadaashaa. Maalintani maalintaa la yidhi kana saar kana siib, horta waxay ahayd galab, ma ahayn 12-ka habeennona waa la saaray. Maalintii dambe 8diina waa la saaro, salaantiibuba Alla u naxariista Cigaal Hargeysa ka qaatoon joogay. Laakiin kana siib kana saar saacadday ahayd, waxay ahayd casar gaaban. Annagaa idiin dhigayna, casar gaaban bay ahayd oo halkan jeelka hortiisa ee kana siib kana saar la yidhaaho bay ahayd. Roob baa da'ayay, laba kooxood oo Ingiriiskii ah iyo Cadan laga keenay oo qaarna googarad sitaan, qaarna baal sitaan. Calankii Ingiriiska iyay baambaygu rogeen oo dibugurashay sameeyeen oo ninkii Karan loodhan jiray sekretariga ahaa iyaa loo dhiibay, kii Soomaalidana halkaa lasaa lagu saaray. Horta calanku calan maalintii calanan qaadanay loo taagay waa saacaddaasay ahayd. Saacaddaa Ilaahay ajiibayee casarka ahayd bay ahayd. Taariikhdiisa horta waa taa. Iminka waxaan ka haynaa un in adduunka waxbaa lagu kay.
Iyadoo ay sidaa tahay haddana Soomaalidii, dadkii Soomaalida ahaa ee waagaa aadka isku jeclaa, nacayb badan baa ka dambeeyey, nacayb badan baa markii dambe ka dambeeyey. Nacaybkii dambe wuxuu keenay Inay Soomaalidii ay noqoto sida tan imigaan ku jirno. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa 26-ka Juun loo soo qaadanaya? 26-ka Juun in la soo qaaday aad buu fiican tahay, waa maalin jirta eedo qaaliya oo laga wada markhaati furayo. Laakiin waxaa jira, waxaa horta la xusaa maalinba calanka meesha uu yaallaa la xusaa. Calankii 26-kii Juun inama hor yaalla, inama hor yaalla, laakiin maalintii baa jirta. Qiimana way leedahay, waan isla qirnay. Sidaa darteed haddii la yidhi calanka 18-ka May kolkan la yidhaha, muran badan baa ka yimaado. Waxa la yidhaha, maxaa 26-kii aad loo xusi waayey baa la yidhaha. 26-kii dee waxaa la is yidhi malaha calankii Soomaali, Soomaalina waan ka go'naa nidhi, ka Soomaalidu inooga egaanayaa baa la yidhi, da Soomaali baan kolka ahaananaa. Marka markay sidaa tahay, yaa lala yaabin 18-ka un in la xusay dee, ilaan calankii ma taagna halkan, calankiina koonfur buu ka taagan yahay. Waan iska fogeyno, waxaan nidhi ee dowladda Soomaaliya yaan idhahnaa, tiiba calanku u taagan yahay. Dee waaga 26-ku waxay iswaafaqayaan, waaga 26-ku waxay iswaafaqayaan waaga calankuna kaa hor muuqdo, sidaana heshiis lagu yahay. Laakiin maanta 18-kii May ayaa halkan munaasibad aad loo waxeeya, waxaana la isku egeysiiye calanka iyo maalinta. Hadda waxaan anu odhan lahaa, waa labaha loo kala qaado oo maalintaasina maalin dadka la xasuusiyaa iska ahaato ilaa inta wax imanaya 18-keennii Mayna dee sideenu ku dabbaadegni ila sidaa tahayna waxaad ka arkaysaa.
Dhiganayay daadaan ahay. 26-ka maalintii loo dabaaldegayay waxaan dhiganayay malcamado, macallinkii baan fasaxay. Dabadeedna hees waxaan jecel aad uga heli jiray annagoo ardaya oo naloo ogolay. Ninkii ku ladnaaba ha luufluufeeyey ilaa lixdanka laxamadii bay habluhu odhan jireen oo sanadkaan soo guursan calanka unbaa la sugayey. Dabadeedna markii calankii dhashay dhammaan waa la isguursado dee ummaddu waagaa taranmatrina waa la tarmo oo meel khayr bay ahayd. Markaa sidaa boqorku sheegay in la kala duwo oo maalinna 18-kiina u taagnaato munaasabadeedii, 26-kuna xusuustii odayadii waagaa ogaa joogaan. Iminkana way nala fadhiyaan oo waagii markaan calanka daawanaynay ina tacabo waa arkayo odayadii talinayuu ahaa oo naga weynaa wax badan. Markaa kolley waxaa wanaagsan ragga taariikhda nooga yar horreeyeen inay saan u faahfaahiyaan. Wasalaam.
Xoogaa waxaad moodaa in laga yaro gabaniyo da'da. Anigu waan joogay, waanan codeeyey, qoladii Ingiriiska eriday baan ku jiray. Ilaahay baa mahadlay. Waxa weeye maalintaas maalin weyn bay ahayd, maalin adduunku Somaliland ictiraafay bay ahayd oo indhaha soo saaray markii gumaysigii Ingiriiska aynu erinay een calankii qaadanay. Calankaa waan ku khaldannay, waan la kufnay, Xamar baynu geynay. Waxay ahayd markaan la soo noqonaynay laftirkeeda inaan soo qaadanno calankii iyo 26-kii Juun aan la soo noqonno oo halkan lagu isticmaalay. Laakiin labadaa maalmoodba laba maalmoodoo ina seegay bay ahayd haddaan Somaliland nahay, waayo haddaan la soo noqonno calankii iyo 26-kii Juun, beesha caalamku wayna ictiraaftay. Markay ogaatay inaynu Ingiriiskii ka qaadanay xorriyaddaynu iska erinay, way noo soo jeedsatay. Maanta waxa weeye halkii unbay ictiraafkeennu ahaan lahaa, kii 26-kii layna ictiraafay unbuu ahaan lahaa. Maanta ictiraaf maynaan raadinayn, laakiin maalintaasi wayna seegtay. Haddana Ilaahay baa mahadle, ha la soo dhoweeyaan 26-ka Juun. Siduu xogeyaha dowlad meeyarkii hore ee Boorama u sheegay, halkaasa dabcawska lagu ciyaarayay. 12-kii habeennimo calanka la saaray, subaxiina 8-diiba halkaa garoonka blace hortiisa lagu saaray. Goobjoog baan ka ahay. Taa inta haddaan ku dhaafo, berri waxa ah 27-kii Jabuuti xorriyaddeedii, iyadana waxaan leenahay hambalyo.
Ee maamulkii gobolka oo dhan oo wadahaan aragnay, maalin weyn ba ahayd oo waan qadarinay, waana dhignay wixii kale oo dhanba. Sidaa darteed anu horta dhaartaa waxaaraan la joogo waa ina yarba raggasa joogay ee calankii saaray Ee Dacar ay ka mid yihiin iyo Cabdiraxmaan Sheekh iyo horta dee kuwaasi ilaa khayra siiyo. Waa dad naga waaweyn, muddo fiicanna way soo jireen. Annaguna Ilaahay waktigooda hana gaadhsiiyo. Taasi waa duco. Ta kale labaad waxa weeye, dee aad baa looga soo sheekeeyey taariikhahan, taariikha dhaadheer oo kala gali mayno. Maanta maalin waliba maalinteeday leedahay, hadalkuna uu sideed u gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay.
Maanta waa maalin weyn, run ahaantii waa maalin weyn. Waa maalin aynu isugu nimid halkan inaynu ku xusno ee 26-kii Juun oo ah maalintii xornimadii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taago, isla markaana aynu ka taagnay Somaliland. Markaa sharaf bay u tahay Somaliland, dowladda Somaliland, in markii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska 26-ka Juun in la xuso oo la weyneeyo oo la isugu yimaadaa sharaf bay noo tahay. Inaynu qiimo u yeelnaa sharaf bay noo tahay. Maantana haddaan Boorama joogno oo culimadeennii iyo aqoon-yahankii iyo cid waliba isugu timid, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. 26-ka Juun waa maalin weyn oo aan la ilaawi karin. Waxaan xusuustaa baryihii dambe Hargeysa ayaa lagu qaban jiray xaflad weyn oo la isugu tegi jiray goobtii laga saaray calankii ugu horreeyey ee 26-kii Juun 1960. Waxay halka beerta xorriyadda ma ahayn, beerta xorriyadda dadku yidhahdana waxay halkan Baaruux, halkan masaajidkan Ibraahim Dheere halkaa agteeda ahayd baa la yidhi. Ee halkaasaa laga saaray, halkaasaa la tegi jiray. Waxaan xusuustaa tii oo la yidhaahdo way bugtaaye bandhiga geey, way bugtaaye bandhiga geey, way bogsan, dadka buka ayaa sugi jiray 26-ka Juun. Oo marka ay gaadho 26-ka baabuur lagu qaado ayaa la geyn jiray goobtii calanka laga taagay. Qofkii xanuunsanaya baa ciyaarta geljiray Jibuuti. Yacni maalin saasay ahayd taariikhdaasi 26-ka Juun lahayd. Inaan taariikhdeedii soo celino oo dhalashadeena aan soo celino waa laga maarmaan. Waa inaynu xusnaa, waa maalin weyn 26-ka Juun. Innagaana gaar u lahayn 26-ka Juun sidii odayaashii iga horreeyay ba ay sheegeen, laakiin 4 cisho oo keliya ba haysan. 1-dii Juulayna intaan la orodnay ayaynu la tagnay koonfurtii oo aynu nidhi bilaa shuruud, shuruud hataa lalama gelin ee bilaa shuruud baan kusoo birno.
Iyadunbaa iskeenta, iyadunbaa halkii laga dhaafay, iyadunbaa iska timaada. Waa maalin laba ilaawaana. Ujeeddada dee kolkaa lalahaa la garan maayee. Waxa weeyaan waxaa lagu naxay lasoo noqodkii unbaa lagu naxayoo 26-ka lagu iloobay. 26-ka Juun sideedii waa inay u socdaan. Waxa weeyaan dee waxbaa ina qabsaday, waxayna qabsadayna innagaa gallay. Raggu waxaa la yidhi laba shay way tagtaa, laba shay. Waraabaha ninka la yidhaayo xoolaha cunaa wuu tagtaa, raggana ninka ugu raganimo badan baa tagtaa la yidhi. Markaan calankeeda wareejinayna waan daganay, laakiin doqon maynu ahayn. Raggu wuxuu ku tagtaa baa la yidhi waxa ka yar liicsan ninka yare dayska ah ee ku yar haya xumaanta ku yar hayo warbeeda kugu jeestaa lagu odhana iskaga yar soco. Sidaa buu ninku dee kaga gaadhaa dantiisa. Waraabuhuna galab yaroo gaaban isagoo kay ku jiruubay bahal.
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxa weeyaan waxaan ka cudur daaranayaa in dadka qaarkood ay iskaga qaldantay ujeeddada loo qabtay munaasibadan qaaliga ah. Waxa weeyaan dad baa u arkay in ay dood la geliyey maalintii qaranka ee 18-ka May, laakiin ujeeddadu sidaa ma aha. Ujeeddadu waxay ahayd oo laysla qaatay in la xuso maalintii aynu qaadanay calan ee ugu horreysay aynu ka xorownay gumaysiga Ingiriiska. Marka taa waan ka cudur daaranayaa. Macnuhu waxa weeye maalintan waxa weeyaan maalintii aynu ka qaadanay qarannimada maxmiyadii Ingiriiska. Waxa weeyaan dadka qaar baa aaminsan in Soomaaliya la aqoonsaday oo inagu aan ku biirnay. Taa micnaheegu maaha sidaa.
Waxa weeye waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 35 dowladood oo ay Maraykanka iyo Ingiriisku u horeeyaan oo ay yaalaan qoraaladii boqoradii Ingiriisku ay waqtigaa samaysay ay kusoo hambalyeynaysay madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa iyadoo 35 dowladood ayna aqoonsadeen ayaynu waxaynu sameynay deg deg maxabad jacayl Soomaaliyeed ayaynu koonfurta kula biiray. Laakiin waxaynu ahayn waddan la aqoonsaday xornimada innagaa ugu horreynay 35 dowladood oo waqtigaa labadii dowladood ee siyaasadda galbeedka ugu xoog weynaa, Maraykanka iyo Ingiriiskuna aqoonsadeen, ayaynu inagu ku biiray, aynu la tegnay qoladii koonfurta. Marka waxa weeyaan layskuma qaldi karo maalinta qaranka ee 18-ka May iyo 26-ka Juun. Ujeeddadu waxa weeye waa maalintii aynu ka xoreynay Ingiriiska bay ahayd. Maalinta 18-ka Mayna meesheeday ahaanaysaa. Marka waxa weeyaan runtii waxaad moodaa waktigii dadkaa joog, waktigaa dadkii joogay ayuunbaa dareenka ay leedahay garan kara oo rag badan imika shucuurtooda aan ka arkayay. Laakiin intii dambe waxaad moodaa in waxaa la yidhaahdo wadaniyadu ay waxoogaa inaga lugtay. Waxaan markaa jeclaan lahaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadano, inaan ku barbaarino dadkeenna ama carruurteenna ama dhalinyarteenna wadaniyaddu waxay tahay. Waxa weeyaan dadka islaamka dhammaantood markaan anigu eegay, waxa weeyaan dadka sida fiican waxa wadaniyadda la yidhahdo haystaa waa wadanka dadka Turkiga loo yaqaano weeyaan, oo waxa kaga weyn islaamnimada xataa waxay kasoo horreysiiyaan inay Turki yihiin, wayna ku faanaan. Waxa weeyaan taasi waxay u keentay in la qadariyo oo adduunyada laga qadariyo halka aan laga qadarinin wadamo badan oo islaama. Marka waa inaad ku faanto inaad qof tahay Somalilandna, dabadeedna islaama tahay. Waxa weeyaan haddiise ay kaa maqan tahay wadaniyaddu, islaamnimadana ma xajin karaysid. Marka waxa weeyaan runtii hadallada qaar dadka qaar baa u arkay waxoogaa in dooda geliyey, laakiin dood ma ahayn. Waana weyneyn doonaa xafladan sanadaha dambe haddii Ilaahay idmo. Waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waad mahadsantihiin.
Golaha deegaanka, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha iyo dadweynaha kale kasoo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley malaha inta madasha fadhida waxaan isku qabay inaan ahay qofka ugu da'yar, laakiin oo waxaan islaa marka hore waxaan ka baqaayay 56 sano ka hor waxaanad u joogay ama waxaa taariikhaad ku dhigatay maxay noqon doontaa baan isweydiinayay. Laakiin halkan waxaa iga soo baxay inay salaadiintii ay da'diiba iska diideen, oo runtii aan isleeyahay adiguna lamidun baa tahay oo maanta intaa ay garanayaan ubaad garanaysaa ood aqoon ahaan kusoo dhigatay. Intaasi kaftan iga ato. Kolley waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Labadaa qodob maanta oo ah 26-kii Juun, maalintii deegaankan ama dalka Somaliland ee uu gumaysanayey British protectoratekii ay ka qaateen xornimadii 56 sano ka hor ayaynu xusaynaa. Sidaynu ognahay, xalay tole waxaa jiray madaxweynaha xukuumaddiisa, golayaasha qaranku inay sidan maanta looga xusaayo wareegtada wasiirka arrimaha guduna soo gaadhsiiyey gobollada looga xusaayo, in iyaguna xalay tole ay madaxtooyada ay shirka ku qabteen, ay xusayeen maalintii Somaliland ay ka xorowday isticmaarkii Ingiriiska. Inaguna taas umaynu la xusaynaa. Waxaan ka yar cudurdaaranaya sidaa guddoomiyaha deegaanka uga cudurdaartay in aynu isla yar fahmi weynay kulley laba qof, saddex qof oon hadalkiiba uu noqday inaynu ka doodayno 18 May iyo 26. Laakiin muhiimadda maanta aynu nimidnay waxa weeye inaynu xusno maalintii aynu ka qaadanay Ingiriiskii gumaysiga, xornimadeena aanu ka qaadanay. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Kolley sidaynu ka warqabno, 1991 18 May waxaynu la soo noqonnay dowladnimadeenii Somaliland. Dalka waxaa ka dhacday 1997 afti baa ka dhacday inay Somaliland dhan 97%, 97% ay u codeeyeen inay ka soo go-een Soomaaliya oo ay la soo noqdeen madax banaanidoodii. Runtii dastuur baynu leenahay, waxna jiheeyaanu leenahay, dowlad baynu leenahay. Dastuurkeenu wuxuu furayaa maalinta National Daygu inuu yahay maalintii lala soo noqday xornimada ee 18 May ayaa dastuurkeena ku qoran. Taasaanan mar walbana ah in la xuso. Laakiin 26-ka Juun waxaan isxasuusinaa, xalayba madaxweynuhuna inoo sheegay inay iyadna ay tahay maalin aynu isxasuusino aynu ka soo go'nay ama uuna siiyey isticmaalka Ingiriisku, uuna siiyey xornimadeenii. Markaa inaynu saa u kala faahno weeyaan maalinta. Laakiin qarannimada Somaliland waa 18 May.
Dastuurkaa dhigaya, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyaa ina faraya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin salaadiinta.
Waxa weeyaan, waxaan u arkaa sidaan ka daawanayay meesha iminka ay ku hadlayeen salaadiinta iyo uqaasha iyo odayaashu. Berigii dagaalkii sokeeyaa waxaan maqli jiray markii laga qaxay Hargeysa ee Xarshin iyo xagga loo qaxay baa waxaa la odhan jiray carruurtii baastada iyo bariiska cunaysay markii arabikada loo kariyey ayaa waxaa la yidhi, "Aabbo, kiniinka ma labalabaan u liqaa?" Arabikadu kiniin mooday. Marka imika waxaan ka soo dhiganayaa oon hadalka odayaasha ka dareemayaa in 26-kii Juun sidii kiniinka xabad xabad in xabad xabad laynoo liqsiinayo oo lasoo kordhayaad mooddaa. Saasaan u arkaa. Wabillahi tawfiiq.